Lafta Gareen waa uu fiiriyey doorashada deegaankiisa. Shaacir xildhibaano ilaa doorashada madaxweynaha ayaana saacada lagu hebiyey. Marxalad dagaal ayay Koonfur Galbeed tan ugu magac dartay. Waa sanoo ku cusub diiwaanka doorashooyinka dalka oo maanta la ikhtiraacay. Labada ciidanna waa keebla yurur galabnimada tan ama caawanimadan. Tan uma wanaagsana Villa Soomaaliya. Damaceedii ku aadanaa in doorashadan ay ka jajabisa Lafta Gareenna waa dhicisoobay. Hadda dowladdu waxa ay qaadatay inaysan duulaankeeda joojin, laakiin haddii ay dowladdu hore uga dagaalamaysay doorasho inaan la qaban, wakhtigan ajandaha dagaalka lagu gelaya lama yaqaan. Xubnaha dowladduna sharaxaad ma hayaan, laakiin sida ay sheegayaan way ka go'an tahay inay Baydhabo xoog ku galaan. Ciidamadii dowladda federaalka ee laga dumay Buurxakaba way ka baxeen, welina way sii socdaan. Doonistoodu waa inay gaaraan Daynuuna iyo Maanyafuulka ilaa difaacyada Koonfur Galbeed. Dagaal weyn ma gelin, tira ahaanna waxay dhan yihiin saddex guuto oo askar ah. Yoolku waa inay fuliyaan damaca Madaxweyne Xasan Sheikh ah inay soo qabtaan Lafta Gareen oo maxbuus ka dhigaan. Si taasi ay uga mira dhaliyaanna, qorshahoodu waa inay weeraraan Baydhabo si kastoo ay u gaari karaan. Laakiin inta aan la gaarin Maanyafuulka Baydhaba, waxaa ka horreeya inay dhaafaan deegaano lagu ogaa kooxaha argagixiso. Sida ay u mari doonaan lama yaqaan, laakiin middan aan shaki lahayn waa in qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka hore uga soo baxay Baydhabo jidka ay nabad ku soo mareen. Lafta Gareen wuxuu ku doodayaa inay wada shaqayn leeyihiin dowladda federaalka ilaa kooxahan argagixiso oo hub la isdhaafsaday. Tanina waa eedeyn weyn oo xaqiiqada laga arki doono fagaaraha labada dhinacba. Laba guuto oo ka mid ah ciidamada Buurxakaba hadda dhaafay waxay ku hubaysan yihiin hubka culus oo ay ku jiraan dabaabaadkan xabaddu karin ee Turkidu ay ku qaybeeyeen ciidanka ay tababareen ee Gorgor. Waxay ka soo baxeen xerada Damaanyo ee Muqdisho, Baliboogle, Wanlaweyn ilaa Buurxakaba ayay isku mareen. 200 oo kilomitir masaafo dhan ayay jareen. Deegaanadaas la soo jeexay kooxaha argagixiso ayaa ku teedsanaa. Haddana ciidamadu lama joojin inay kooxaha la dagaalameen. Ha yeeshee yoolku waa Baydhabo oo ay joogaan ciidan kale oo Soomaaliyeed inay xabadda ka bilaabaan. Waa isdiidooyin sawiraya dheesha Soomaaliya taalla. Dad badan ayaana isweydiinaya waxaa runtaa. Isweydiintan sannado ka hor Madaxweyne Xasan Sheikh oo mucaarad ahaa ayaa qabay, laakiin maanta isaga ayay hor taallaa. Sida uga jawaabayana lama yaqaan. Dowladdu way ku adkaan doontaa sida ay u maarayn lahayd galkan halkan, weliba marka ay joogto. Xataa haddii ay guulaysato, su-aasha uga imaan doonta qaar ka mida dowladaha reer galbeedka oo sanadihii ugu dambeeyey shaki ka muujinaya rumaynta ayaana wakhti qaadan doontaa. Halkaas waa cutub la sugi doono. Madaxweynahana waxay ku tahay xirxiraare furidiisu ay ku adkaanayso. Maxaa ka dhacaya Baydhaba? Ka hor dhaqaaqi ciidankan, doorasho ayaa Baydhaba ka dhacday. Madaxda maamulka ayaa la doortay. Lafta Gareen wuxuu ku dhawaaqay in Koonfur Galbeed lagu soo duulay, ay isdifaacayaan kana hortegayaan waxa ugu yeedhay kooxo iskaashanaya. Wuxuu tilmaamay in shacabkooda ay u kaashanayaan sida ay uga hortegi lahaayeen waxa uu ugu yeedhay inay yihiin go'aano iyo ficilo jiritaanka deegaanka lagu diidan yahay. Dadkiisa waxa ugu laabqaboojiyey inay kalsooni ku qabaan ciidanka ammaanka, mana qarsan inuu go'aano soo saarayo. Lafta Gareen wuxuu difaacay hanaanka doorashadiisa. Wuxuu ku sifeeyey mid saxa si ay uga dagaalamaan in deegaankooda mar kale lagu celiyo marxalada adag. Sidaasi la mid ah guddoomiyaha golaha la doortay Cali Fiqi ayaa sheegay inaan waxba loo yeerin karin, ayna go'aansadeen inay u madax bannaanaadaan doonistooda. Nidaamka Koonfur Galbeed duleedka magaalada waxaa u jooga ku dhowaad saddex guuto ilaa laba guuto oo ciidan ah, kuwaasoo ay tababartay dowladda Etoobiya muddooyinkii lasoo dhaafay. Yoolkooduna waa inay iyana iska difaacaan duulaan uga yimaada dhinaca dowladda federaalka. Isgaarsiinta meelaha qaar way maqan tahay sida ay wararku sheegayaan, taas oo keenaysa cabsida laga qabo dagaal dhaca oo hadda ay marxaladdu u badan tahay. Dadka deegaanku waa cabsi badan ayaa haysa, sababtoo ah ciidan badan ayaa isdul jooga. Madaxweynaha maanta si cad ayuu u iclaamiyey duulaan dagaal. Xasan Sheikh oo ka hadlayay jid la furay oo Muqdisho ayaa weerar ku qaaday saaxiibadiisa dowlad goboleedyada ee safkiisa ku jiray, mana kala saarin Lafta Gareen oo ay hadda ishayaan Qoorqoor ilaa Gool Aawe. Wuxuu jamciyey in beesadii uga baxday mashruucii qof iyo codka ahaa aan dhayo looga samrayn, wuuna caddeeyey. Wuxuu sheegay inay ka dhalanaysa in gacmaha la jebiyo ciddii ka hor timaada inta wax ka saxiixday haddana diida. Taas Lafta Gareen oo ka jawaabay wuxuu sheegay lacagta in lacag Soomaaliyeed ay hayso uusan Xasan Sheikh lahayn, haddii ay tahay in la bixiyana ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka bixiyaan oo aan loo delin dagaalkii lacagta. Dowladda federaalku dhaqaalo badan bay ku bixinaysaa doorashadii degmooyinka gobolka Banaadir ee ilaa hadda natiijadeeda aan la isku raacsanayn, lamana fariisan xildhibaanadii la shaaciyey inay soo baxeen. Hadda madaxweynuhu kama daalin inuu sheego in la sii wadayo oo ay isugu aadan tahay. Maalinka hore xubnaha guddiga doorashada wuxuu u sheegay inaysan ka qabanayn Kismaayo iyo Baydhabo, laakiin inta kale ee deegaanada koonfurta dalka uu ka qabanayo. Madaxweynuhu markan waxa uu muuqday inuu yahay madaxweyne deegaano gaara. Ma qarin madaxweynuhu inuu halkan malaayiin dollar ka gashay, lacagtaana aan dibad laga helin. Maalmo ka hor Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku sifeeyey in lacagaha laga baxsho dhulka Muqdisho lagu dhaqo mashruuca doorashooyinka madaxweynaha, aagaasna uu yahay meel lagu xalaaleeyo ama bangi la dhex mariyo.
Lacago laga cararayo inay raaraac yeeshaan. Madaxweynuhu maanta ma diidin inuu dagaal u banbaxay. Wuu beeniyey in isagoo beel hogaaminaya uu ku duulayo beel kale oo Koonfur Galbeeda. Inaysan beelbeel jirin ayuu sheegay ee uu difaacaya qorshaha doorasho qof iyo coda. In madaxweynuhu sidan u jawaabo waxaa lagu tafsiiray inuu ka hor dhacayo ficilada soo bixi doono oo cabsi laga qabo inay mar kale dib u celiyaan xusuuso laga yimid iyo dagaalada sokeeye oo aan weli kabashadooda si buuxda go'aan looga gaarin. Maxaa dhici karaa? Ilaa hadda ciidamo Soomaaliyeed in layska horkeenayo layskuma diidana, dagaalna loo darban yahay. Dhinacyadu way isku raaceen taas, laakiin inta laisdifaaci karo ayaa dood ka taagan tahay. Lafta Garan iyo kooxdiisu waxay sheegeen inay adkaan karaan oo ay guulaysanayaan. Dowladda federaalku waxay sidoo kale sheegaysaa inay qalab badan tahay, awood haysato, dhaqaale iyo hub. Tan dambe inay la mid noqon karto Raaskambooni iyo in kale lama garan karo. Ha yeeshee doorashadii maanta waa laysku raacsan yahay inay baac dheeray tii Kismaayo oo geedi socodkeedu oo toddobaadyo qaatay, waxaana la eegayaa dhinacyada isku qalab qaatay halka ay ku dambayn doonaan.